Oo Puntland uu rabo inuu ka dhigto jaakad ka mid ah, jaakad ka samaysto guutada kumaandoosku, arrintaa waa diiday. Dagaalkana waa ku laabanaynaa muddo dhow markii aan xallinno arrimahaas.
Ciidanka Danab ee Puntland oo xaaraan ku tilmaamay dib u doorashadii Siciid Deni ee madaxtinimada Puntland, dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo Garowe iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland oo qarka u saaran burbur ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidanka Danab ee Puntland ayaa xaaraan ku tilmaamay doorashadii Siciid Deni ugu soo baxay ee ka dhacday magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan suuragal lahayn in ay aqbalaan dib u doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna wacad ku mareen in dagaal ay kala hortegi doonaan Deni oo Puntland geliyey xaalad hubanti la'aan ah tan iyo markii xilka maamulkaas uu qabtay, taasoo ay sheegeen in 5 sano kale oo dib u dhac ah aysan marnaba aqbali doonin. Taliska ciidamada sida gaar ku tababaran ee Danab ee Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taasoo dib loogu doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay taliska Danab ee Puntland ayaa waxaa looga hor yimid dib u doorashada Siciid Deni, iyaga oo sheegay inaysan ku qancin natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Taliska ayaa shaaca ka qaaday in waxa dhacay aysan ahayn doorasho, balse ay ahayd boos uu isku doortay madaxweyne Siciid Deni, sida hadalka ay u dhigeen. Taliska ciidamada kumaandooska Puntland ee Danab waxay kasoo horjeedaan oo ay marnaba aqbali doonin isdoorashadii boobka iyo xaaraanta ahayd ee Siciid Cabdulaahi Deni isku doortay aqalka baarlamaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay taliska Danab ee Puntland. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: ciidanka Danab waxay mar walba u taagan yihiin badbaadinta Puntland iyo wadajirka guud ee dalka, maadaama Puntland ay gashay xaalad khatar ah, hubanti la'aan iyo dagaal sokeeye ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Danab ee Puntland. Ciidamada Danab waxay sidoo kale ka hadleen rabshado shalay ka dhacay Garowe, kuwaas oo ka dhashay dibadbaxyo ay dhigeen dad ka soo horjeeda doorashada Siciid Deni uu ku soo baxay, iyagoo sheegay in markasta ay garab taagan yihiin shacabka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen ciidamada ammaanka in ay dhibaateeyeen shacabka isku soo baxay, ayna u geysteen dil, dhaawac iyo xarig intaba. Waxaa kale oo ay intaasi ku dareen in mas-uuliyadda dhibaatadaas uu qaadayo maamulka ay ugu yeereen inuu ku kacay boob doorasho, sida ay qoraalka u dhigeen. Ugu dambeyn, wuxuu talisku fariin u diray shacabka Puntland oo ugu baaqay inay ka jawaabaan waxa ay ku tilmaameen boobkii iyo kutumashada ka dhacday magaalada Garowe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay dib loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Lugatoor, taas oo ay aqbaleen xubnihii mucaaradka ay isku hayeen doorashada maamulka Puntland. Balse marka la fiiriyo ciidanka Danab ee Puntland jooga, waa kuwo si adag u diidan damaca Siciid Deni ee kusoo laabashada xukunka Puntland, waxayna mar kale arrintan ka dhigan tahay in Siciid Deni maalmo kaloo adag ay sugayaan iyo ka hortegidda qorshaha Danab ee doorashadiisa ku diiday. Ciidankan Danab ee Puntland waa kuwa ugu adag marka la fiiriyo maamulkaas ciidamada uu leeyahay, waxayna ku hubeysan yihiin nuuc walba oo hub ah, kuwo culus iyo kuwo fududba, waana midda keenaysa inay noqdaan ciidamada keliya ee sida geesinimada uga hortegay doorashada Siciid Cabdulaahi Deni ee isagu dib isugu boqray mar kale. Waxayna arrintan ka dhigan tahay in holac iyo xabado mar kale is qabsan doonaan Garowe haddii aan la helin xal kale oo lagu xaliyo ciidamada dooda Siciid Deni diidan iyo dib u doorashadiisa intaba. Xaaladda Garowe ayaa qasan, waxaa markale laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo magaalada Garowe, taasoo ay dadka qaarkood sheegayaan in qax uu ka bilowday xaafado kala duwan oo gudaha magaalada Garowe ah, islamarkaana ciidamadan hubeysan ee Danab iyo kuwo kale oo beeleed ay gudaha u soo galeen magaalada Garowe.
Xaaladdu aad bay u adag tahay, waxaa la isweydaarinayaa sida ay noqon doonto oo waxaa iska bedeli doona doorashada Deni kadib iyo sida uu dhaqmi doono ciidamadan, waana sababta keentay in ay diidaan askarta in Deni ay mar kale hoos tagaan, iyagoo ka cabsi qaba inuu ka arguto ama dhibaatooyin kale ay kala kulmaan. Waxayna u muuqataa in Danab Puntland ay noqdeen ciidamadii ugu horreeyay ee toos isaga diida damaca Siciid Cabdulaahi Deni ee mar kale isugu boqray kursiga madaxtinimo ee Puntland. Dhinaca kale, marka la fiiriyo Garowe iyo waxa ka taagan Siciid Deni, waxay u noqonayaan maalmo kale oo dhiilo leh haddii uusan helin dabacsanaan iyo xal kale oo uu kula xaajoodo ciidamada iyo saraakiisha diidan doorashadiisa. Sidoo kale, mucaaradka qaarkood ayaa la aaminsan yahay in gadaal ay kasoo riixayaan ciidankan Danab si Siciid Deni oo ay uga cadaadiyaan in uu iska casilo xilka madaxtinimo ee Puntland, islamarkaana ay u muuqato in dhabbo aan wanaagsanayn uu Siciid Deni u horseedayo Puntland marka la eego in doorashadii oo dhan uu isaga keligii isku boqray. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuleystay musharaxiintii mucaaradka ahayd ee u badnaa dadka degan Garowe, waxayna tani mar kale niyajab iyo quus weyn ku abuurtay siyaasiyiinta reer Garowe, gaar ahaan Ciise Maxamuud oo iyagu isla rabay kursigaasi, balse ay u muuqato in laga hoos bixiyey si kastaba ha loo isticmaale ama awood dhaqaale ama mid kale. Sidoo kale, dhanka dowladda federaalka iyo Siciid Deni iskuma wanaagsana xiriirkoodu, waana arrin kale oo reer Puntland ay diidan yihiin in Deni uu sii joogo xukunka haddii uusan la heshiinayn dowladda dhexe. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa shalay mar kale dib loogu doortay xilkaasi, taasi oo saameyn xooggan ku leh khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka ee uu isagu hormuudka uu ka yahay Puntland. Deni intii uu ku jiray ololaha doorashada waxaa khudbadiisii ku jiray hadallo uu kaga horjeeday dowladda federaalka, isagoo toos ugu dhaliilay madaxda dowladda in ay dimuqraadi diidan yihiin. Doctor Cabdiweli Maxamed Gurey oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya kuna sugan ee dalka dibaddiisa ayaa sheegay in dhowr arrimood oo waaweyn ay horyaalaan Siciid Deni, wuxuuna sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ay taagan yihiin ay ka mid tahay in wadahadal loo baahan yahay uu la galo dowladda dhexe si ugu yaraan Puntland xaaladeedu ay u degto. Arrimaha kale ee horyaala Deni waxaa ka mid ah halka uu ku dambeynayo mustaqbalka SSC Khaatumo, waana waxa ugu weyn ee horyaala madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa horey ugu baaqay SSC in ay wax la qaybsadaan Puntland oo ay iska iloobaan wax la yidhaahdo maamul gaar ah oo ka hana qaada gobolada SSC. Deni muddo ayuu siyaasadda kusoo jiray, wuxuu horay dowladda dhexe uga soo noqday wasiir ka hor inta uusan Puntland madaxweyne ka noqon 2019. Mar kale ayuu rikoor jebiyey isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland soo mara ee laba jeer xilka loo doorto, taasoo ka dhigan in isaga iyo Xasan ay isaga mid ka yihiin laba mar dib u doorashada, laakiin ay kula duwan yihiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee Garowe. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.